Ayuun baan kelmad yar ka odhan lahayoo ay tahay inaynu ku baraarugsanaano, ilaashano afka Soomaaliga. Aad waxaad moodaa carruurteena halka kun kortay marka laga yimaado in dadka waaweyn xitaa laftigooga aynu ku baraarugsanayn dhaawac amaba dhibaatada aynu geysanayno. Ood moodo inaynu inta badan hees baa ahayd af qalada aqoontu miyaa, aad moodo in qofku hadduu af Ingiriis amba Swedish amba Carabi ku hadlo uu yahay qof aqoon-yahana, af Soomaaligana inta badan aynu yar liidno. Taasina waa midaan meesha ku jirin oo u baahan qofku inuu afkiisa ku faano, ka kalena uu barto. Marka bal tusaale ahaan eega ilmahan hooyadii iyo ama waalidkii la hadlaya amba aabihii ee haddana waalidka saa ku saxaya uu ku dhegaysanayo. Wuxuu yidhi dhaato cusub ayaan soo loonaysta. Ee kelmadda iminka loonas waa kelmada Swedish, laakiinse loonaystay buu af Soomaali gareeyey. Saasay markaa ku dhaqan gelaysaa ay noqon doontaa kelmad Soomaaliya. Soo daynsaday amba soo amaahday amba soo qaatay baa meesha ka baxaysa. Marka wuxuu dhaato cusub baan soo loonaystay, kadib way fungeereen weydi. Sen maamada ayaan u anmeeleeyey buu yidhi, iyaduna way igu iskriikaysa. Anna aari baan noqday buu yidhi. Waxaan isku talaagareeyey buu yidhi inaan u forkalaareeyo, laakiin may fashtuurayn. Sen waxaan ringareeyey baaba, waxaan ii sheegay inaanay gooreynayn inuu la hadlo maadaama uu taxi shooreynayay. Kadib waxaan u siklayay guriga kuusinkayga oo maalintaas fiilowreynayay. Heliyadaas oo dhan waxaanu joognay gurigiisa oo aanu ku feestaynay. Kadib waxaanu u siklaynay dhinaca centrumka, halkaasaanu ka soo hadlaynsanay, nacam, alaab soo iibsanay.